Heshiiska dhowaan ay kala seexideen dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Heshiiskan ayaana dhigaya in xabadda la joojiyo si gargaarka bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigray, islamarkaana fallaagada TPLF ay hubka dhigaan oo lagu biiriyo ciidamada qaranka Itoobiya. Heshiiskan ayaana ku soo beegmaya iyadoo 2 sano laga joogo markii ay bilaabatay colaadda ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba sidee ayuu ku dhaqangeli karaa heshiiskan? Dhinacyada miyaa lagu qasbay in ay heshiiyaan, mise iyaga ayaa go'aansaday in ay intay isku yimaadaan ay heshiis gaaraan? Sidee bay suurtagal u noqon doontaa in dagaalamayaasha TPLF lagu qanciyo in ay hubka dhigaan oo ay ciidamada ku biiraan? Qodobadaasi ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa, waxaana nagala qaybgelaya Faysal Rooble oo ah falanqeeya arrimaha geeska, si gaarana arrimaha Itoobiya. Maraykanka ayuu qadka telefoonka kaga jiraa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdiweli Xuseen Gaas oo ah aqoon-yahan isna falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska, iyo Axmed Cabsiye oo isna dabcan sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda. Dhammaantood labadooduba waxay kala joogaan, Axmed dabcan waxa uu joogaa dalka Ingiriiska, Cabdiwelina waxa uu joogaa dalka Sweden. Dhammaantiin marka hore si wada jira ayaan idiin soo dhaweynaya. Waa tahay, waad mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa barnaamijka sidaad waktigiina ugu hurteen oo aad noogala soo qayb gasheen. Waxaan ku bilaabayaa Faysal Rooble. Faysal, bal marka hore si guud saddexdiinaba waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aal isku mid ah oo ah sidaad u aragtaan heshiiskan ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF. Halo Faysal, may maqashaa? Waayahay, Faysal ima maqlo, aan u gudbiyo su'aashaasi Cabdiweli Xuseen Gaas oo dalka Sweden qadka kaga jira. Cabdiweli.
Waa ku maqlaa.
Waayahay, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Su'aasha aan raba inaad dhammaantiin si wada jira uga jawaabtaan oo aan raba inaan idin wada weydiiyo waxa ay tahay, sideed u aragtaa heshiiskan ay gaareen TPLF iyo dowladda Itoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore weriya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, iyo labada mudane ee dooda iga qaybgalayso. Marka labaad, heshiiskan waxaan u arkaa runtii mid lagu degdegay oo wax degdeg lagu sameeyey oon ka fiirsi badan la gelinin, islamarkaana mechanismkii lagu hirgelin lahaa uu meesha ka maqan yahay. Tusaale ahaan, heshiiskan wax kastoo ay TPLF diidanayd buu ogolaanayaa, wax kastoo ay dowladdu diidanaydna wuu ogolaanayaa. Marka 100% heshiiskan wuxuu guul aan la soo koobi karin siinayaa dhinaca xukuumadda Itoobiya iyo hogaamiye Abiy Axmed iyo xisbiga PP, wuxuuna guuldarro u soo hoyinayaa TPLF iyo waxay ka dagaalamaysay. Tusaale, dowladda Itoobiya waxaa loo aqoonsanayaa dowladda sharciga ee Itoobiya ka jirta inay tahay, mayna aqoonsanayn TPLF taas. Dhinaca taa bedelkeeda, TPLF looma aqoonsanin inay tahay xisbiga ka taliya gobolka Tigray ee sharciga iyo doorashadoodii dagaalkuba ka bilowday. Talabaad, TPLF waxay rabtay inay hubkeeda ayadoo haysato wax walba laga heshiiyo.
Waayahay, laakiin waxaad tiri waa lagu degdegay.
Heshiis bay ogolaatay, saxeexday. Marka guud ahaan anigu waxaan u arkaa waa heshiis lagu degdegay, islamarkaana mechanismkii hirgelin lahaa uu meesha ka maqan yahay.
Maxay tahay marka sababta aad u leedahay waa lagu degdegay? Maxay tahay? Ilaa colaadda waxaynu ognahay 2 sano ayay socotay, intaasna xal ayaa la raadinaya iyadoo dagaaladii ay socdaan. Hadda oo heshiis la gaaray, sababta adiga ay kula tahay in lagu degdega maxay tahay?
Degdega taa kama wado, waxaan ka wadaa qodobada 10 day, 10 beriin waxaa lagu fuliye, 2 beriin waxaa lagu fuliyey, 30 beriin waxaa lagu fuliyey, waxa la leeyahay yaa wuxuu yahay wax aan laga fiirsanin oo degdeg oo la iska qoray.
Waaya.
10 beri TPLF iyo gobolka Tigreed dadka hubaysan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan oo qof. Afarta dhinac ee gobolkaas dad baa difaac kaga jira oo dagaalamaya. 10 beri miyaa hub lagaga dhigi karaa xataa hadday ogolaadaanba?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Axmed Cabsiye isagana aan siiyo oo dalka Ingiriiska qadka kaga jira. Axmed, adiga aragtidaadu maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda BBC da iyo shacabka Soomaaliyeed iyo labada mudo ee door waa qayb qaadanaya doodanba waan salaamayaa. Haddaan si deg dega uga gudbo jawaabtaadii ahayd heshiiskani siduu u muuqdaa, Horta heshiiskani waa heshiis muddo hadda soo socday, meelo badanna lagu kulmay, wadahadalladu si gaab, si hoose iyo si koraba ay u socdeen. Waxaana anigu u arkaa heshiiskani inuu yahay heshiis labada guruuba ay ahaayeen kuwo muctaad ah ama aad iyo aad ugu baahnaa heshiis. Waa la isku daalay, 2 sano dagaal socday. Marka labada guruuba run ahaantii way ku qanceen sidaan anigu u arko. Cadaadis kolley beesha caalamkiina wuu soo fuulay. Marka heshiiskan waxaa loo arkaa in generally, anigu fikir ahaan iyo dhammaan markaan xogaha ururiyey, waxaa loo arkaa heshiiskani inuu yahay heshiis labada guruubba ay ku qasban yihiin inay qaataan, waayo Abiyu iska hadda ayuu wadanka ku wadaa, dhaqaalihii baa burburay, TPLF dhaqaalo ma hayso, cabsi baa soo wajahday oo Maqalaa loo jiraa 80 kilomitr. Marka waxa weeyaan labaduba way ku qasban yihiin si ay qodaxda isaga bixiyaan inay heshiiska qaataan. Heshiisku waa heshiis sidaa u dhacay baan qabaano.
Waayahay, su'aashaas, isla su'aashaas aan u gudbiyo Faysal Roble oo dib aan ugu laabto. Faysal, hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa tahay, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Aragtidaada ku aadan heshiiskan ay wada gaareen TPLF iyo dowladda Etoobiya maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Giddigiin waa idin salaamay, Cabsiye iyo Gaasna waa Cabdiweli waa salaamay. Heshiiskani waxa uu imanayaa, waxaan filayaa inuu yahay shirkii toddobaad. Inta badan qarsoodi bay ahaayeen, laakiin shirkii toddobaad weeye ay labadan dhinac iska arkaan, muddona soo socday, lasoo jiljilcinayay, adduunkuna aad iyo aad gacan weyn ku lahaa. Heshiiskan wuxuu ka turjumayaa wax macnihii nebigeennii suubanaa qudhiisu markuu heshiisiinayey asxaabtii iyo kooxo kale uu yidhi heshiis ama mediation ereyga la yidhaah waxa uu inta badan tilmaamaa waxna qaado waxna ka kac. Waa asxaabtii ayuu nebigu sheegay arrintaa. Arrintan hadda Tigre TPLF iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladda Etoobiya dhex martay, taas ayuunbay la mid tahay oo waxna way heleen labada dhinacna, labada dhinacba waxna way ka tegeen. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, Cabsiya suu sheegay 80 kilomitr, anigu ma qabo. Actually xadka Canfarta ay ciidamada Eritrea iyo Canfartu ka rabeen inay kasoo weeraraan Maqale 45 kilomitr buu u jiraa. Weli meeshii bayna joogaan, may soo dhaafin halkaa. Halka kale ee Adigrat iyo Aksum iyo Adwana hadda Tigreegaaba soo laba kacleeyey oo meelo badan dib u qabsaday. Adigrat qudheeda magaalada inta badan iyagaa dib u qabsaday. Dagaalku wuxuu yahay labadaas sano dagaal labada dhinacba ay ku hobteen. 600,000 oo qof wax ku dhow ayaa ku dhintay. Labada dhinacba way dhiigeen, labada dhinacba wararka hoos ahaan ka soo baxaya waxa uu sheegayaa inay labaduba rabeen in la heshiiyo, laakiin wax labaduba ay dadka la hor tagaan ay meesha la tagaan. Marka waxa loo footiyey markii aqalada lagu wada hadlay, meelaha sirta lagu wada hadlay, in dowladda Etoobiya ay u ekaato in ay iyadu gacan weyn meesha ka heshay. Laakiin maanta waxa hadli doonaan u malaynayaa madaxweynaha gobolka Tigre Debretsion oo isaguna ka hadli doona sida ay u arkaan. Alxaasil, arrinta ugu muhiimsan waa arrinta hubka dhigista ciidamada TPLF.
Waynu u imaan doonaa arrintaa, waynu u imaan doonaa, laakiin waxaad soo hadal qaaday in shirar qarsoodiya ay socdeen oo shirkani uu ahaa kii toddobaad ee heshiiska lagu gaaray. Dad badanna waxay is weydiinayaan heshiiskan qaabka uu ku yimid, iyadoo dagaal uu socdo oo dagaalkii labadii dhinaca weli ay dagaalamayaan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa socday wadahadallo iyo heshiisyo qarsoodiya ama wadahadallo qarsoodiya. Marka bal si kooban u faahfaahi qaabka heshiiskan uu ku yimid intaad ka og tahay.
Sax, heshiiskani 2 sano ka hor ayuu wadahadalladiisu bilaabmay. Dhowr ergey baa isaga dambeeyey, ergey kastiba meel buu soo gaadhsiinayay, laakiin ninkan Michael Hammer oo hadda ergeyga gaarka ah ayaa damaanad buuxda dowladda Maraykanku ay siisay maamulka Biden in natiijo laga dhaliyo. Natiijo hadday kasoo bixi weydana ciddii markaa diidda in tallaabooyin Maraykanku uu ka qaado. Tallaabooyinkaasna wuu bilaabay.
Oo jimcahan jimcihiisii Oktoobar 21-keedii tallaabadii ugu horreeyey oo markii hore Etoobiya ay Kenya adkayd ayaa laga qaaday, oo ah wax alla wixii Etoobiyaan ee dalka Maraykanka sharci darre ku joogay in loo ogolaado protective refugee status. Waa qalab lagu rabeeyo dowladaha keniga adag ee dagaalada ku jira. Arrintaas waxaa garab socday arrimihii lacagaha IMF iyo World Bank iyo USAID oo Etoobiya lagu garaacay. Maantada aan joogno Etoobiya waxay haysataa lacag adag oon ka badnayn 18 beri waxay wax kusoo iibsan karto. Wixii 18 beri ka dambeeya haddii aanay kuwaas usoo bixin inaanay lahayn. Marka labada dhinacna waa la cadaadiyey. Tigrayga qudhooda ultimatum waxa la yidhaha ama kama dambays baa la siiyey ah in ilaa imika beerlaxawsiga uu Maraykanku siinayey ay isdhimi doonaan. Marka runtii labada dhinacba waxaad moodaa doorkan dambe ee South Africa inay soo jilceen, xataa kuwii dhexdhexaadinayey oo guddiga Obasanjo oo kale inuu soo jilcay. Laakiin dadku waxay hadda uu sheegayaan wararka South Africa iyo Pretoria ka imanaya soo gelidda uu soo galay madaxweyne Uhuru in arrinta uu jilciyey, aada u soo jilciyey. Labada dhinacna Uhuru ay laba arrimood u ogolaadeen ama ay ka arkeen. Kow, waxay ka arkeen Uhuru nin dawli ah oo lagu kalsoonaan karo waxa uu dhexdhexaadiye, iyo laba, isagoo la yimid gacan u siman labada dhinacba. Marka labada arrimoodna way soo dhoweeyeen. Alxaasil, culays badan ayaa la saaray labada dhinacba. Yurub iyadu waxay ku tashatay in wixii Maraykanku gaadho ciddii ku diida ay marka iyana dowladda Maraykanka la safanayso, iyadoo macaamilaysa ama ku isticmaalaysa qasnadeeda iyo xooggeeda dhaqaale.
Waayahay, aan weydiiye markaan Cabdiweli Xuseen Gaas, adiga ma kula tahay heshiiskan in uu ku yimid cadaadis uga yimid Etoobiya ama dhinacyadan caalamka ee uusan ahayn heshiis iyagu ay dhexdooda ka yimid oo ay iyagu go'aan ku gaareen inay gaaraan?
Runtii sidaa uu aqoonyahan Faysal sheegay waa runtii, waana nin xoogaal waa arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadeedaba. Cadaadiskaasi wuu jiraa, laakiin markay laba gurub, dowlad iyo urur, isdagaalayaan, cadaadis kasta oo caalamka ka yimaada hadduusan dantii iyo qadiyadihii ay u dagaalamaysay uusan ka turjumaynin, in badan way diidaan. Oo dagaalkan 2 sano u socday, labada sanaba labada dhinacba cadaadis waa la saarayay, way diidayeen. Inkastoo sidaa uu Faysal sheegay hadda labada dhinacba ay meel xun marayaan oo xaaladooda dhaqaale iyo dhinac walba ay labada dhinacba aad isugu daaleen oo ay taagnaayeen kala qabta yeedhay, haddana meesha waxa yimid ee ka soo baxay waa sidaa uu sheegay, waa Etoobiya oo shaati weyn loo geliyey, wax walba loo ogolaaday, iyo qoladan oo aad moodo haruurlaha in lagu darayo. Marka anigu markaan saddex afar jeer akhriyey detailkii heshiiskan, horta Abiy iyo dowladdiisa PP ma tahay dowlad intii lala heshiiyey heshiiska isfulise ka soo baxday wey su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Xataa kan ku jaban TPLF iyo Tigreega ee heshiiskan maanta yayna fulinaynin, oo kii ay ONLF la gashay iyo kii ay OLF la gashay iyo kii ay Gimbood la gashay oo kuwan ka yar duwanaa oo ka rakiisnaa midna mayna fulinin. Marka cidda damaanada leh annagaa qaadayna ee officially ku saxiixanna waa Afrikaan kale oo asaguba aan damaanad qaadi karin. Marka saasaan anigu u arkaa.
Waayahay, Axmed Cabsiye, adiga aragtidaada, waxa hadday ku yimaadaan qaab markaasi cadaadisa ama qasab ah oo dhinacyadii dagaaladu u dhexeeya aanay ka imaanin, sidee kula tahay in ay u dhadhamayaan ama loo qaadan karo oo labadii dhinacba ay u qaadan karaan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo si aynu u fahno heshiiskani si halka uu salka ku hayo iyo waxyaabaha keenay inuu soo degdego iyo inuu fuli kariyo in kale, waxyaabaha u ah asalka inaynu qiimayno yaan in yar dib ugu noqonaya. Dagaalkani 2 sanuu socday, wixii la isku hayeyna wuxuu ahaa laba arrimood: In TPLF lasoo qabqabto oo maxkamad la keeno yay ka cararayeen oy dagaalka u galeen. Abiyuna inuu soo qabqabto oo uu soo xidhxidho oo uu maxkamad soo saaro oo Getachew Assefa iyo raggii sirdoonka ay madaxweynta ahaa la keena ayuu qorsho ahaa. Kasoo gudub, 2 sano dagaal baa socday.
Dagaalkaa 2da sano socday, kolkii hore Abiyu wuxuu la soo hadlay Isayaas Afawarqi iyo isaga iyo group Afrikaan ah oo kule ku soco ayaa marka waxay rabeen inay TPLF dhulka la simaan. Dadaalkii waan soo dhaafayaa intaasoo dhan. Dadaalkii ugu dambeeyey ee uu Isayaas Afawarqi iyo Abiyu ay ku talagaleen inay kusoo afjaraan intaynan heshiiska gelin, siduu aqoon-yahan Faysal sheegay, wadahadaladii soo socday oo dhan dowladda Etoobiya diidaysay, marna Tigreegu ma diidin sidaan xogta ku hayo. Waxay ahayd inuu Abiyu
Laakiin TPLF iyada lafteeda shuruudo adagay wadata, soo maaha?
Way wadatay, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa Abiyu laftiisu mabuu ogolayn ee wuxuu rabay oo beesha caalamka o dhan ka diiday inuu qabto Maqale, dawlad u dhiso, dabadeetna ka dhowtoola marka iyagu duurka galaan uu yidhahdo haddaan wadahadal ogolaa, iyagoo gacanta hoose leh. Sidaa daraaddeed marka kolkaan usoo noqono xaqiiqdan kuu sheegayaa, raggu ma heshiiyo ilaa xanuun kala gaadho. Labaduba dhulkay yaalaan. Abiyu wuu ku guuldaraystay isaga iyo Isayaas Afwerki inay dhiso, inay qabsadaan Maqale. TPLF oo islahayn 2 sano ayaad go'doomiseenna weli way dagaalamayaan. Dhaqaalihii waddankiisuna dhulkuu yaalaa. Waad og tahay dollarku halkuu marayo, mushaharka ma bixin karo 3 bilood oo soo socota hadduu dagaalku sii socdo. Wuu ku qasban yahay. Gacanta sayarayaale iyo gacanta sare yaa laga leeyahay. Heshiiskani yuu ku jaban yahay iyuuna ku jabnayn, waa waxyaabo u baahan inay soo dhalaalaan oy soo caddaadaan. Tusaalaan kutusayaa, siduu Faysalba sheegay, nebiga markuu Suhayl binu Caamir markuu heshiiska uu la saxeexanaya nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi dadka asxaabta oo dhan waxay u qaadatay inuu iyaga ku jaban yahay heshiisku, laakiin gadaal baa laga ogaaday inuu madaa loo waxyoonaya nebigu inuu saxa. Iminkana TPLF wuu ku jaban yahay ma odhan karno. Aan ogaano, 5-6 days baa laga dareemi doonaa cidduu ku jaban yahay. Laakiin siduu hadda heshiisku u qoran yahay, waxaad moodaa Itoobiyana dowladnimadeedii loo ogolaaday, iyagana deegaankoodii loo ogolaaday, damaanad inaan lasoo xidhxidhaynin oon maxkamad la keenin oo loo ogolaaday baan qabaano.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Faysal. Waxaynu la soconnaa muddo 2 sana ayaa colaadu jirtay oo waqooyiga Etoobiya ay ka jirtay gobolka Tigray. Halkaasi aad ayaa la isugu dilay. Mar kasta oo la wada hadlana dhinacyadu dabcan mid walba shuruud ayuu watay. Marka xilligan oo 2 sano ka bacdi ah in heshiis ay gaaraan, maxay uga dhigan tahay guud ahaan Etoobiya, gaar ahaana dhinacyada gaaray heshiiska?
Sax, horta I think Cabsiya si fiican buu dhigay. Waxaan hadda mediation ama dhexdhexaadin la sheegana, inkastoo Greega waktigiisii lagu sheego, heshiisiinta uu nebigeenii suubanaa uu heshiiyey baa horta saldhigu ah. Intaa aynu ogaano, aynu ku faano, xataa markaynu inagu istiriraynana in aynu ku talagallo heshiisiintu iyo wadahadalladu inaanay ku dhammaan siduu Abiy shalay gamugoofa uu ka sheegay, uu lahaa 100% waxaan rabay waan helay. Waana hadalkaas waa waxba kama jiraan. Waxbuu helay aad u fiican, iyana wax aad u fiican bay heleen. Maalintii uu dagaalku bilaabmay, waa run siduu Cabsiya sheegay, TPLFta in la wada xidhxidho oo qaarkood xasbi daa'im, qaarkood dil lagu xukumo ayay ahayd. Maantana si caalami ah ayay labada kooxood u heshiiyeen. La soco saaxiib, cidda keliya tee hadda la heshiisay Abiy waa TPLF. TDF, difaaca xoogga dalka Tigray, shan jabhadood ayuu ka kooban yahay. TPLF ha ugu tun weynaatee, waxayna u habaysan yihiin koox koox iyo buuro buuro aagooda iyo reerahoodu meeshay yaalaan.
Laakiin hadda madaxda wakiillo u ahaa soo maahan? Madaxda TPLF ka socotay heshiiska saxiixda ayaa wakiillo u ahaa soo maahan guud ahaan gobolka?
Ma damaanada laga raba inay soo hooyaan oy soo dhaqangeliyaan, oo dhaqangelintii aan weli la qorin. Waxyaalahan ka aragnay qaarkayo dib heshiisiinta iyo hubka dhigista iyo xeer dhaqangelista waxay yeelan doonaan faces, wejiyo kala duwan oo aayar socoda. Laakiin TPLFtu waxyaabahaad hadda maqli doonto, weligeed ba iyadaa hormood ka ahayd midnimada Etoobiya, iyadaa kaga adadag Abiy iyo dadyow badan oo hadda qaylqaylaya, ama kuwa deegaanadeenna ha noqdaan ama kuwa Etoobiya ha noqdaan. 1991 Etoobiya way kala diri lahayd hadday TPLF tahay, laakiin waa dad Abyssinian ah, aad iyo aad ugu adag midnimada iyo territorial integrityga Etoobiya. Taasi waa kow. Ta labaad, dhowr jeer baa anugu kaga dhawaajiyey doodaha intaan gelayay, labadaas sane ee dhiigu daadanayay hal erey oo goosasho ah TPLF kama soo bixin. Waxay kutusaysaa inay daacad u ahaayeen axdiga iyo constitutionka hadda yaalla.
Inay ogolaayeen meel keliya in dowladda dhexe Etoobiya looga taliyo, laakiin isbeddello uun ay rabeen. Isbedeladaasna hadhow bay ka wada hadli doonaan. Hadda ma dhaqan geli doonaa? Waa arrimo aad iyo aad u adag. Waxyaabaha laga qoray dib u heshiisiinta dagaalada noocan oo kale ah, inta ugu badan phaseka koowaad ma hirgalaan, ka labaad ma hirgalaan. Dib u heshiisiintii Ireland 60 sano ayay weli socotaa iyo ka dhigistii oo kolba lagu noqonayo.
Waayahay, dhaqangelinta qaybta dambe aan dabcan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan hadda waxaa heshiiska gaaray waa siyaasiyiintii, laakiin waxaa la leeyahay muddadii dagaaladu ay socdeen dhibka ugu badan waxa uu gaaray waa dadkii shacabka ahaa.
Marka ya dhaqangelin badan baa u hadhan.
Shacabkii ayaa colaadani ay kala fogeysay oo dadkii aad ayay u kala fogaadeen. Sidee marka suurtagal u tahay in dadkii shacabka ahaa iyagana lagu qanciyo heshiiskan ay soo gaareen TPLF iyo dowladda?
Ya jimcahan jimcihiisii meel aan ka hadlay anu waxaan dorasay Etoobiya inay ku dadaalayso in la heshiiyo, heshiiskaasina uu Etoobiya u furi doono albaab ah dib u habaynta iyo mucaawamada dadka loo qaybin doono inay ka muuqato. Waa dalkii iyadaa xukuma, Abiy baa dalkoo dhan xukuma, qofkii jecel iyo qofkaan jeclayn. Therefore waxay ku talagelaysay Etoobiya in ay position ama meel taagnaan karto marka ay bilaabmato dib u dhiska iyo caawimaadka. Wiigan waxaan arki doonaa ciidamada TPLF iyo saraakiisha TPLF iyo saraakiisha Etoobiya oo joonyadihii iyo haruurkii qaybinaya. Taasina waxay keeni doontaa waxa la yidhaahdo conference building, in ay dabcaan colaadii iyo wixii dadku ka arkayna ay arkaan dad bariiskii wada qaybinaya. Marka runtii waxyaabo badan bay wada qaban doonaan. Keliya waxa weeye adduunku waxa uu aad uga daalay, Itoobiyana ay ka daashay, TPLF ay ka daashay, oon inaba qarsoonayn in wixii Soomaalidu ay oran jirtay wiilwaal rag waday waday oo walaal wuxuu ku dhaamin waayey. Labaduba posturinga iska dhaaf, nin kastiba markuu reerkiisa u tago wuu hadli doonaa, siduu shalay toole Abiy u hadlayey, kuwana maantay hadli doonaan. Durbad suuqa waxay soo geliyeen, waxaan la sheegayaa inuu yahay iyo wax lagu wada heshiiyo guud, laakiin waxa hoose inuu ka duwan yahay. Marka runtii nuxurka sheekadani waxay tahay in ay maanta wejigii 2020 November 4teedii oo maanta ku sugan dagaaladii Abiy uu ku dhawaaqay, waxyaabihii sida Axmed uu sheegay, waxyaabihii uu miiska soo dhigay in ay suuroobi kari waayeen, TPLF waxyaabihii miiska ay soo dhigtayna in ay suuroobi kari waayeen.
Waayahay, waayahay, waa tahay Faysal, waa mahadsan tahay. Cabdiweli Xuseen Gaas, dabcan heshiiska waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in ciidamada TPLF lagu biiriyo ciidamada dowladda Etoobiya ee qaranka. Arrintaasi suurtagal ma tahay in ay dhacdo oo ciidamadii intay hubkoodii iyagoo wata ay xaggaa aadaan oo ciidamadii dowladda ay ku biiraan? Arrin fudud ma tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaana taa usoo noqonin fudaydkeeda iyo culayskeeda, waxaan rabaa backgroundka khilaafkan iyo dagaalkan inaan wax yar aan dul maro siday labada aqoon-yahan u dulmareen si ka duwan. Horta Abiy Axmed iyo TPLF waxay isku hayeen. Abiy Axmed waddanka markuu qabsaday reform buu ku dhawaaqay iyo dimuqraadiyad iyo furfurid siyaasadda Etoobiya. Ayagoo awal hore waddankan soo xukumayna waxay u arkayeen inay taasi khatar ku tahay. Mas-uuliyiin badan baa laga xirxiray sida Axmed Cabdisiye sheegay, laakiin meesha ay sartu ka qurintay waxay ahayd TPLF markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inaan doorashadii la qaban karin ee waktigiisii ra-iisul wasaarenimada sharciga ah uu dhammaaday, ee uu yidhi coronavirus awgeed muddaanu 9 bilood ilaa wixii ka badan baan dib u darray.
Waayahay, marka su'aasha hore u gal, su'aasha hore u gal ciidamada
Yaa iyagu yidhaahdeen waan qabanaynaa oo doorasho qabteen oo ay yidhaahdeen annagaa ku guulaysanaa, isaguna wuxuu yidhi sharci ma.
Axmed Cabdiweli.
Horta waxa la isku hayay taas ahayd. Okay, aan tan usoo noqdo, ma sahlan tahay runtii? Horta TPLF ciidamada militariga Etoobiya ayagaa dhisay 91-kii, wixii ka dambeeyey dadkii ay tababareen ay abuureen bay ahayd. Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa korneyl iyagu soo tababareen oo askari ka dhigeen. Marka ciidamada Etoobiya iyagu isku mid un bay ahaayeen, laakiin hadda maryo dhiig baa la kala furtay ilaa 600,000, sidaa uu aqoon-yahan Faysal Sheegay yaa tirooyinka ugu yar ay sheegayaan inay ku dhinteen. Tirooyinka qaarkoodna 1 milyan bay gaadhsiinayaan oo qof inay dagaalkan 2dan sano ku dhinteen, 500,000na ay tahayba shacab Tigree oo la xasuuqay ama gaajo u dhintay. Marka dadka halkaa isla gaadhay maanta durbe inti laysku dhex daro inay ciidan wada noqon qaran, bardida caqliga bini aadamka saliimka way ka weyn tahay. Laakiin kumaba jirta heshiiska in ciidamada militariga Etoobiya lagu biiriyo. Waxaa ku jirta waxa la yidhaha DDR. DDR jabhadaha oo idil baa loo sameeyaa, waa hubka dhigid, kala dirid iyo bulsho ku celin weeye. Waa program caalami ah oo United Nationka iyo dowladaha caalamku taakuleeyaan, oo kii hadda loo sameeyey ONLF intii ciidanka ahayd iyo OLF intii inta dagaalamaysa mooye intii kale ciidanka ahayd, intii hubka laga dhigo, in waxoogaa lacaga la siiyo, la yidhaha maxaa taqaanaa, ma ganacsi, ma beer, waa noocaas.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Maaha inay ciidamada Etoobiya dib ugu Marka taana u malayn maayo inay suuragal tahay, sababtoo waxa dagaalamaya waa TPLF ka dagaalamaya dhexdeeda, waa jananadii iyo militarigii Etoobiya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan laaban doonaa dabcan barnaamijka iyo martida.
Marka suuqa iska galo shacab ku noqo inay yeeli u malayn maayo anugu.
Waana idinka codsanayaa in xoogaa aan markaasi waktiga aynu fiirino oo su-aasha aynu toos u galno. Waan kusoo laaban doonaa martida barnaamijka. Aynu siino qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna qodobkan aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay bada BBC. Waa Salaadaarka oo jooga Muqdisho. Ilama ahan aniga in fallaagada TPLF ay ku qanci doonto in hubka ay dhigto kuna wareejiso dowladda federaalka Etoobiya, waayo waxaa weli ku yaala nabaradii loo geystay fallaagada TPLF. Waxayna ila tahay in TPLF xabajoojinta ay hadda raadinayso ama ay doondoonayso ay tahay sidii ay ku qabsan lahayd kuna heli lahayd sahay, kana dhex baxsan lahayd gargaarka ee la gaarsiin doono magaalada Maqale, sahaydii ay ku dagaalami lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Elias Mulis, waxaan jooga magaalada Qorbeex ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddii aan ka hadla aragtidayda ku aadan heshiiskii dhex maray ee TPLF iyo xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed, runtii waan soo dhaweynaya. Waxaase moodaa in heshiiskan haddii aanan midibada loo adkaynin uu noqon doono si dhayara ku burbura, waayo waxaan ognahay in xabad joojintii tan ka horreysay ay si dhib yar meesha uga baxday. Heshiiskan waxaa ku baaqayaa in xukuumadda iyo TPLF ay ka wada shaqeeyaan, taasina waxay dan ugu jirtaa shacabweynaha Etoobiya oo qarka u saaraa in dagaal sokeeye uu dhacay. Waxay la tahay heshiiskan in ay ku faa'iidi doonaan labada dhinacba haddii sidii ay usoo bandhigeen ay u dhaqangeliyaan. Haddiise heshiiskan uu jabo, runtii waxaad moodaa in wax dambe u yaalla aysan jirin, taasina ay keeni karta dagaal sokeeye. Qof walba waxaa looga baahan yahay oo heshiiskan galay in uu xil iska saaro sidii u ilaalin lahaa heshiiskan una u burburin. Waxaan soo weydiinayaa martida, heshiiskani muxuu kaga duwan yahay xabad joojintii hore ee burburtay? Aad baan idiin salaamaya.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibtay barnaamijka dooda ee waxay ila tahay, run ahaantii heshiiska ay wada gaareen dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF waxa ay u muuqataa mid markaasi ay u garteen in dagaal aanu faa'iido lahayn in ay ogaadeen, taas oo keentay in waanwaan iyo bal wadahadal lagu dayo xaaladda. Waxaase adkaan doonta in TPLF ay hubka dhigaan islamarkaana lagu biiriyo dowladda, sababtoo ah waxa ay ka dagaalamayeen muddo ku dhow sanad iyo ka badan. Taas ayaana waxay markaasi keeni kartaa in ay shaki ka qabaan dowladda, islamarkaana ayna ku kalsoonaan karin in hubkooda ay ku wareejiyaan. Waxaase haboon in loo maro waddo kale oo ay heshiis ku gaari karaan labada dhinac. Waa mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum. Magacaygu weeraada Idin Xasan oo jooga degmada Booqa, gobolka Doolo. Heshiiska ay gaareen ciidamada jabhadda TPLF iyo dowladda Etoobiya maanta, waxaa moodaa heshiiskaas inuu kusoo beegmay xilligii loo baahnaa, maadaama uu in badan dagaalkan daba dheeraaday lana kala guulaysan waayey oo qolaba meel riixayay. Waxaana moodaa in labada dhinacba duruuftu hadda ay heshiisay, maadaama dagaalka lagu kala adkaan waayey, iyadoo dagaalkan uu aada u sii wiiqay labada dhinac. Waxaanan u rajaynayaa in labada dhinacba sidii ay u heshiiyeen iyo shuruudihii ay ku heshiiyeen inay adkeeyaan si looga baaqsado dagaal dambe oo dib uga dhexqarxa labada dhinac.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da oo qodobkan barnaamijka aynu kaga hadlayna galabta aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Markaan aan dib ugu laabto martida barnaamijka oo aan markaan ku bilaabo Axmed Cabsiye oo Ingiriiska qadka kaga jira. Axmed, Dhegeystayaashana dabcan hadalkooda waa aad dhegeysatay. Waxaa culays laga muujinayaa sida loogu qanci karo TPLF inay hubka dhigaan, shacabkiina loogu qanci karo in wixii dhacay oo dhan la iska iloobo oo xaaladan horey looga socdo.
Waad mahadsantihin walaal. Waxaan anigu rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ina dhegaysanaya u ifiyo iyo dhammaan ciddii kale ee rabta inay turjumatada. Dagaalkan heshiiskiisa horta waxa ka horeysa yaa dagaalka qayb ka ah. Dagaalka afar qolo ayaa qayb ka ah. Qaybta koowaad waa Isayaas Afawarqi oo ah stakeholder weyn. Qaybta labaadna waa dowladda Etoobiya iyo Abiyi iyo gruubkiisa. Qaybta saddexaadna waa maamulka Axmaaro oo ah kuwa jaarka la ee dabada ka riixaya dowladda Itoobiyana lafdhabarta weyn ah. Kuwa afraadna waxa weeyaan ee u dambeeyaana waa qaybtan TPLF iyo TDF oo isku jira. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan, sidey u hirgeli kartaa? Anigu expert military miya kulley de Cabdiweli, sarkaal Cabdiweli baa halkan jooga oo inagula jira khadka. Laakiin waxaan qabaa fikir ahaan anigu, horta dadkan islaynayaa waa dad isku mid ah. Nimankan saraakiishina waa saraakiil hebel iyo hebel isu wada yaqaano oo soo wada shaqeeyey oo madax isu soo ahaa oo isku xidhnaa oo kala dambeeyey oo isyaqaana. Anigu waxaan qabaa militariga islaynaya iyo dadka islaynaya wax dhibi kama iman doono. Waa fikirkaan qabo. Cidda ay dhib ka iman kartaa waa laba gruub. Gruubka koowaad waa Abiyi iyo Axmaaro. Abiyu waa nin isbedbedel badan, ma ka noqon doonaa heshiiska? Axmaaro siday ku liqi doontaa oo Abiyu inuu ku qanciyo inay Axmaaro heshiiskan qaadato, sideebay u soconaysaa? Waayo dad badan baa ka dhintay dagaalka, dowladda Etoobiya iyagaa kula jira oo garab ka siinayay. Waa su-aal meesha ku jirta. Ta saddexaad ee muhiimkee rabay inaan ogaana aynu kulligeen ka naga hoos baxaysa waxay muhiimaddu maaha hebel baa hub laga dhigaya iyo hebel sayb hub looga dhigaa, waxaasi waa iska technicality. Muhiimaddu waxa weeyaan sidee loogu qancinayaa Isayaas Afawarqi oo wiig ka hor waraysigii uu bixiyey lahaa xabaarihii aan TPLF ku guy lahayn waan sii qodno, waa noo diyaar oo waan banaynay. Marka ujeeddada meesha ku jirta waxa waxaan qabaa anigu dhib kama iman doono. Hubka dhigistu muddo dheer bay qaadanaysaa.
Waayahay.
Waxaa ka horeyn doona in ciidamada Eritrea ay yidhahdaan Abiy horta ha ka saaro waddanka.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha Eritrea oo aan qayb ka ahayn heshiiskan, dagaalkana qayb ka ahaa, haddii aanu ka qayb gelin way adag tahay arrintaasi in ay hirgasho.
De sidee way ku hirgeli? Intaasoo kun oo askari baa kaga dhimatay, intaasoo brigadier, intaasoo military saaladeed baa lagaga baabiyey, dhaqaale intaa la.
Waa tahay Faysal. Okay, Faysal Roble, Faysal Roble isna aan weydiina marka su-aashaas.
Marka su-aasha meesha ku jirteen rabaa intaa inaan ku daro walaal waxa weeye, waxaan rabaa inaan intaa ku kordhiyo su-aasha meesha ku jirta ugu muhiimsan waxa weeyaan, waryaa ku qancinaya Isayaas Afawarqi oo meeshan stockholder ka ahaa waddanka ka bax?
Waa tahay.
Haddaan taa lagu qancinna TPLF cidna ulama tegi doonto hubiga. Saasaan qabaano.
Waayahay Faysal, sida uu ka dhawaajiyey Absiya, dabcan waxa uu leeyahay meesha waxaa ka maqnaa madaxweynihii Eritrea oo dagaalkana qayb ka ahaa, dabcan marar badanna ay eedeeyeen TPLF. Marka adiga ma kula tahay in sidaasi ay wax u muuqdaan oo isagii maadaama meesha ka maqnaa aanay wax badan hirgeli doonin?
Ya, horta shir baan ku socdaa, marka waan ka jawaabi su-aashan. Waa ka maqnaa, laakiin hadhkiisu waa joog. Sida warkaa shirkii ka soo baxay, waxaa qadiyadaha Isaias ka wakiil ahaa wafdiga Etoobiya. Dhowr jeer oo lagu soo xusi lahaa wada heshiisiinta siyaabo khaldan ay TPLF rabtay inay ku xustana, dowladda Etoobiya ayaa gaashaan ku dhufatay, ayagoo markaa lagu heshiiyey in magac guud uun lagu tilmaamo xoogagaa uu sheegay Axmed Cabsiye sida spoilers ama waxa la yidhaahdo spoilers. Marka waa lagu xusay heshiiska in xoogaga spoilerska laga hortago, meela looga soo wada jeedsado. Waxa ku jira Eritrea haddii dagaalka ay bilowdo, waxa ku jira oo kale xoogaga Amxaarada. Marka waa run, khasaarahan dagaalkan dambe waxa uu khasaaraha ugu weyn soo gaaray ciidamada Eritrea. Wax alla wixii kaariyaal uu haystay meesha uu keenay, wax badanna waa kaga gubteen. Maxaa lagu qancin karaa? We don't know. Waa arrimaha dib loo dhigtay oo labadan kooxood haddii ay heshiiyaan si wada jir ah, mid uu la col ahaa Isaias iyo mid uu la heshiis ahaa intay isku tagaan in si kale loola hadlo. Laakiin arrintaasi waa elephant in the house, waa maroodiga guriga ku jira een weli.
Shacabkiina maxaa laga yeelayaa marka? Shacabkii aadka u kala fogaaday maxaa laga yeelaya iyagana?
So Wada heshiisiin marka la keeno ama xabad joojin, faa'iidana way keentaa, dhibaatooyin tacadina way keentaa. Tacaddi waxaan ka wadaa challenge soo af Ingiriiska dhig. Abiyi dagaalka faa'iidooyin badan buu ka helay. Etoobiyaan gaajoonaya, demokrasiyadoodii cirka lagu laalay, wada heshiisiin la buriyey sidii TONLFta iyo OLFta iyo kuwo kale, wuxuu dhan wuxuu dadka ku tusay inaan hadda loo baahnayn maadaama dagaal ku jiro. Xabad joojinta marka ay hadda hirgasho, dagaalkii joogsado, dadkii la quudiyo, qadiyado uu Abiyi jeebka ku shubtay oo dadku aanay ilaawin, laakiin dadka qaarkood, gaar ahaan gobollada Asaabiya agagaarkooda iyo Oromiya, ay dhinacaa iska dhigeen baa hadda miiska loo soo dooyeysan doonaa. Dadku waxay isweydiin doonaan federaalkoodii maxaa ka haray, xuquuqihii dowladda ay lahaayeen maxaa ka tegey, maxaa ka lumay. Abiyi markaa waxa hadda dhibaatada ugu weyn ma noqonayso sida uu maamuli lahaa dagaalkii lasoo dhaafay. Abiyi dhibaatada ugu muhiimsan hadda waxay noqonaysaa dadkan dagaalka ka soo kabtay siduu u heshiisiin lahaa. Kow, ta Tigre, shacabkan Tigre ee waxaan taariikhigu ku dhacay yaa daweynaya, yaa bogsiinaya, meeqay ku qaadanaysaa? Shalay meelaan ka hadlay waxaan ku tilmaamay dhibaatada waxaan Etoobiya Soomaali ahaan aanaan uba aaminayn. Waxa weeye 1920 xasuuqii nagu bilaabmay weli wuu socdaa. Tigreega hadda ku bilaabmay xasuuqan, laakiin wuxuu xasuuqani kaga duwanaa xasuuqyadii kale taariikhiga ahayd.
Waayahay.
Kan telefishin iyo telefoon iyo rediyono iyo wax kastaa lagu haya.
Waa tahay.
Marka ma dhowaa daweynta shacabka Tigre waa arrinaynaan weli uga fadhiisanba.
Waad mahadsan. Waad mahadsan tahay. Barnaamijku dabcan waxa uu ku saabsan yahay waa heshiiskani hadda, taariikho hore iyo waxba kale kagama hadlayno. Aan markaan siiyo Gaas oo aan qaybtan dabcan ku eegi doono sidee loo dhaqangelin karaa heshiiskan, maadaama caqabadahaasi dhammaantiin aad sheegteen ay jiraan, sidee loo hirgelinayaa? Waxaan siinayaa su-aasha Cabdiweli Xuseen Gaas. Sidee kula tahay in heshiiskan xabad joojinta ah iyo dabcan waxyaabaha lagu heshiiyey loo hirgelin karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiska sida loo hirgelinayo waxay ku qoran tahay asagoo faahfaahsan in guddi isku dhaf ah oo labada dhinac ka kooban oo ay qeyb ka tahay ururka IGAD iyo African Union, guddi sare oo kamid ah inay kormeerayaan oo fulintiisa iyo processkiisa bilaabayaan. Haddaba already ba ay bilaabeen baa ku taalla heshiiska faahfaahsan ee hadda iyo hor yaalla. Laakiin waxaa isweydiin la sidaa labada aqoon-yahanba sheegeen, laba qaybood oo waaweyn oo influence ku lahaa dagaalkan min bilow ilaa dhammaad yaan qadiyadihii ay ka dagaalamayeen iyo waxay u taagnaayeen midna heshiiska lagu xusin. Waxa weeyaan Tigreega iyo Xabashidu waxay isku hayaan laba gobol oo la dhaho Walqayt iyo Raaya. Labadaa gobol ma Tigreebaa loo daynayaa, ma Xabashibaa loo daynayaa? Xabashibaana haysata maanta, laguma xusin. Xabashiduna dhowr boqol oo kun oo ciidan oo maleeshiyaad iyo Liyu Booliskoodii abaa gobolkii haysta oo hadda haysta galbeedka Tigree iyo dhinacan koonfurtaaba. Ciidamada Eritrea sidoo kale qadiyad bay isku hayaan iyo dhul ayada loo xukumay, islamarkaana dowladdii Meles Zenawi ay diidanayd inay u celiso, laakiin Abiy u ogolaaday, laakiin TPLF ay diiday. Marka ayadana maxaa laga yeeli oo dhulkii laysku
Laakiin culayska ugu badan hadda, culayska ugu badan ee hadda caalamka iyo gudaha Etoobiyaba laga arkayo waa gobolka Tigray dhibaatada ka jirta. Dabcan haddii dhinacan heshiiyana, dad badan waxay aaminsan yihiin in waxa kale o dhan ay iska dhammaan karaan.
Dee wixii ay isku dagaaleen dabada ka waday Abina waxaa dabada ka waday, maxaan ku dhahayay, ama diidada iyo isku taagga TPLF. TPLF na waxaa dabada ka waday Abiy ay u aragtay inuu dastuurkii ka gudbay oo xisbigii EPRDF baabi'iyey, islamarkaana uu xisbi samaystay PP la dhaho, central government uu samaynayo meeshii federal government Ethiopia ka ahayd, oo uu gacanta kusoo urursanayo xukunkii. Marka heshiiskan mar walba meel walba waxaa kaga xusuusan in la ilaaliyo dastuurka Ethiopia, in la ilaaliyo, in damaanada dastuurka Ethiopia la aqbalo. Ethiopia dastuurkeedu weligeed ma shaqayno, horeyna uma shaqayno, haddana ma shaqaynayo. Sabab weeyaan
Waayahay, aan siiyo marka Axmed Cabsiye, aan siiyo Axmed Cabsiye. Adiga aragtidaada, dowladda iyo TPLF ma ka noqon karaan heshiiskan hirgelintiisa daacad ma ka noqon karaan, oo sidii hadda loogu soo heshiiyey oo qodobada ay wada qorteen ma kula tahay in loo dhaqangelinayo?
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba arrimood oo muhiima inaan ifiyo. Heshiiskani inuu hirgalo waxay u baahan tahay Abiyu inuu laba gruub qanciyo. TPLF na waxaa laga rabaa inay laba gruub qanciso. Abiyu waxaa laga rabaa Axmaaro oo uu durbaanka ugu tumayey gobolladii Tigreeg waaguu xukunka haystay idinka qaatay ee Walqayta iyo Raayaan idiin soo celinaya, siduu Cabdiweli Carab ku dhuftay. Alreadyna wayba haystaan oo maamul bay ka dhisteen oo iyagaaba gacanta ku haya. Sidee loogu qancinayaa maadaama oo la yidhi dastuurku sida uu dhigayaa lagu xalinayaa? Waxay ka dhigan tahay Tigree baa loo celinayaa. Marka ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeyaan Abiyu siduu ugu qancin, Abiyu siduu ugu qancin Isayaas oo
Isagoo arrimahaasi og, isagoo waxyaabahaasi isagoo og, soo heshiiska mausa gelin ra'iisul wasaare Abiy?
waataan soo wado walaal, waataan soo wado, waa sax. Marka Abiyu waxaa hortaala caqabadaha intaa leeg. TPLF na in dadkoodii oo la xasuuqay iyo wixii ogaaye lagu sameeyey ummadeen yaa la quursanayaa ilaa inaa hubkaa laydinka dhigayaa. Shanta qaybood ee ay ka kooban tahay TDF cidday ugu qancin lahaayeen baa iyadana meesha taalla. Marka walaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan hal arrin u sheego: fari kama qodna faan noole. Waxani wuxuu qaadanayaa years, iska daa xataa months, years buu qaadanayaa in sidaa yahay loo fuliyo. Marka ujeedada ugu muhiimsan waxa in xabadda la joojiyo. Beesha caalamkuna arrintay dananaysaa waa in xabadda la joojiyo. Tigree wuxuu danaynayaa in xabadda la joojiyo, waayo cuntay u baahan yihiin, way baaba'een, in loo soo celiyo adeegii, korontadii, telefoonkii, lacagihii, bangigii. Abiyuna wuxuu rabaa in xabadda la joojiyo si uu u helo lacagtii adkayd, dhaqaalihiisii soo noqdo, isu soo kabo, maamulkiisu usii adkaado.
Waayahay, haddii marka danahaasi ay leeyihiin labada dhinacba oo TPLF ay rabto in deegaankii adeegyadii muhiimka loo soo celiyo sida korontadii iyo waxyaabaha kale aad hadda adigu sheegtay, Abiyna uu rabo in xabadda la joojiyo, dabcan labaduba 2 sanay dagaalamayeen, soo lama dhihi kara marka iyaga laftoodu waa jilceen oo meeshii ugu dambeysay ka maraysa oo markaan iyagaa diyaar u ah in ay heshiiskan dhaqan geliyaan oo sida uu yahay ay u fuliyaan?
Xaqiiq weeye, iyaga waa runtaa, iyagaa daacadkaa, laakiin su-aasha meesha waxaa ku jirta waxa weeyaan Abiyu waddanka keligii ma xukumo. Boosaska ugu muhiimsan oo niman Axmaaro la yidhaah oo dhulkaasaa leediin lagu qanciyey baa meesha yaa yaalla. Isayaas Afawarqu Axmaaro heshiis hore ula samaystay already, way isku xidhan yihiin, tababarusiya sirdoon buu tababaray. Intee in leeg buu Abiyu ku afgambii karaa? Waxyaabaha noocaasoo dhan baa u baahan in aad looga fiirsa. Marka waa la fari kama qodna faan noole, waddo dheer baa la qaadayaa, muhiimaduse waa in qoriga la saylaansiiyo ama la aamusiyo un.
Faysal Ansiya, marka Faysal Ansiya waad mahadsan tahay, Cabsiya waad mahadsan tahay. Faysal, qowmiyadahaas kale ee la sheegay ee labada aqoon-yahanba ay sheegeen, sidee loo qanci karaa haddii la rabo in heshiiskan la hirgeliyo oo weliba dhanka Abiy la rabo inuu ka hirgeliyo? Halo Faysal. Waa tahay Faysal, waanu kusoo laaban doonaa. Sida adinkuba aad sheegteen marka, Gaas anoo siinaya, sidee kula tahay in loo qancin karo? Adigu waad sheegtay, waxaad tidhi waxaa loo baahan yahay in dadkaasi kale ama qowmiyadahaasi kale la qanciyo. Adiga aragtidaada maxay tahay waxa lagu qanci kara ama tallaabada lagu qanci karo ee Abiy uu qaadi karo?
Tallaabada qancin karta waxa weeye in labadaa gobol loo daayo oo ay sheeganayaan, taana Abiy ma yeeli karo. Marka sartu meeshay ka qurunsan tahayba waa taa. Tigreena waxaa qancin kara in labadaa gobol loo soo celiyo, statekoodii dagaalka ka hor meeshuu ahaa loo waxeeyo oo ay ka dhex arkaan heshiiskan inay kasoo dhex baxdo. Laakiin sida uu Axmed Cabsiye sheegay, Axmaaradu awood weyn bay ku leedahay dowladdan PP, madaxweynihii bay leedahay, arrimihii dibadday leedahay, awood aada u ballaaran bay ku leedahay, ciidan aada u fara badan iyo hubka Itoobiyana kilalkeeda iyo Liyu Booliskeeda iyo maleeshiya faano la dhoo boqolaal kun ayuu gacanta u galay oo goboladanba ka haysata Tigree oo TPLF wax walba intay samaysay ay ka qabsan weyday. Simbal gobollada ooga soo baxo oo ku wareejiya Tigree maamulkan ka dhisay inayna aqbalaynin de oo qof walbo caqlila wuu garanaya. Marka taasaa u baahan sida lagu qancin lahaa. Sidii lagu qancin lahaana waa in dhulkaa la siiyo, in dhulkaa la siiyo, hubkana ay dhigaan, lana xasuuqa, ayna jabaanna. Dee Tigreegu caqli bay leeyihiin oo yeeli maayaan oo taa qoriga u dhiibi maayaan baan u malayn maanta.
Laakiin beesha caalamka oo hadda qayb ka ahayd heshiiskan markaana soo dhoweysay oo weliba sida adinku aad ku sheegteen barnaamijka qaybihiisa hore cadaadis ku saartay in heshiiska la gaaro, soo lagama yaabo iyaga laftoodu inay arrimahaas oo kale soo farageliyaan oo haddana ay cadaadis ku saaraan in wixii hore u dhacay aan dib loo fiirin ee hadda laga gudbo, Arrinta ugu weyn ee dhibaatada ka jirta Etoobiya oo ah gobolkan Tigray iyo dagaalada ka jirana ee xal laga gaaro. So iyaga laftooda lagama yaabo inay fududaysteen waxyaabahaas adinka aad sheegaysaan hadda.
Beesha caalamku horta Etoobiya ama TPLF da ama PP da weligeed beel caalam waxba kama dhegeysan. Markay xaaladdu sidan oo kale noqotay, dhi noqoto, intay waayahay yidhaahdaan bay halkaa kaga dhaqaaqaan. Waxay ku heshiiyaan. Mas-uul sare oo reer Yuruba waa aan la kulanay anigii, Allah u naxariistee, Doctor Doolaa, 2004, waa isuu yidhi mas-uuliyiinta Etoobiya: markaad wax kala seexataan, miiskaad ka kala seexateen, wax ilaa airportka ay kaa dirayaan Addis Ababa airport inta udhaxaysa xataa ku dhaqmi maayaan. Horta Etoobiya oo dhaqankeedu awal horena saasuu ahaa, haddana waa saa. Labadaas sano beesha caalamkii wax walba way samaysay inay dagaalkaa joojiso, way ku guuldaraysato. Marka maantana waxaan la seexay hadduu berri Abiy ka baxo waxba kama qaadi karto. Waxbay ka qaadi kartaa oo dee dhaqaalihii iyo wax walba meeshan gacanta lagu quudiyaa, laakiin gacantii lagu quudinayeyba wixii markii laga jaro way Abiy uma baanin buu leeyahay, qamandi baan falanaynaa. Reer galbeedkii wadamadiina waxay ka yaaban yihiin meeshu inay sida Soomaaliya oo kale noqoto, xal loo waayo. Marka horta weligeed beesha caalamka waxba kamayna dhegeysan. Marka beesha caalamka waxay fududaysatay oo ay ahayd inay shirkan ka qayb galaan waxay ahayd Eritrea iyo maamulka Tigre, maamulka Xabashida ee labadaa gobol sheeganaya inay saxiixa wax ku yeeshaan oo labadaa gobol iyo dhulka Eritrea ay isku hayaan iyo TPLF xalkama dambaysa laga gaadhay ahayd. Laakiin labadii meelood ee sartu ka quruntay ee dagaalku ka bilowday oon la taabanin baa laleeyahay waa la heshiiyey, wax walbana waa la xallin.
Waayahay, aan siiyo markaan Cabsiyaan siiyo. Axmed.
Marka halkaa wey meesha aan Tigreena aaminaynin, Xabashina aaminaynin, Eritreana aaminaynin, heshiiskana uusan waxba ooga soconayn. Midna waaban kuu sheegi, ethnic conflict mar hadday tahay wuxu oo qoomiyad, dagaal qowmiyadeed weeye dagaalka Etoobiya oo boqolaal kun la iska dilo. Simple, Soomaali oo hal qoomiyad oo isku af oo isku diin oo isku dhaqana yaa 30 iyo dhowr sano is aaminin oo la isu keeni lahay. Ma sahlana oo sidaa loo dhigayo heshiiska ku taalla in maalin uu berri 10 beri gudahood hubka intii la dhigo Etoobiya ay sideedii noqon oo la isdhexgeli. Taariikhda horey laguma arag, tanna inayna dhacaynin baan u malaynaya anigu aqoontaan leeyahay ethnic conflict u leeyahay.
Waa tahay Cabdiweli, waad mahadsan tahay.
Ma jirto ethnic conflict heerkaa intuu gaadhay sidaa dhibka yarkaa lagu xaliya adduunka.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Waa tahay. Axmed Cabsiye, waxaad muujiseen caqabado badan inay jiraan oo heshiiskan hirgelintiisa ay caqabado badan hor yaallaan. Haddii la hirgelin waayo maxaa dhacaya?
Waxyaabaha kolkaaba soo boodi doona ee imanaya, sida adiguba sheegtay, waxa weeyaan caqabadda maamulka Axmaarada ee xoogga ku boobay dagaalka gudihiisii dhulkii Tigree hadda ka hor ay lahaayeen wuu naga qabsaday, waa caqabadda koowaad. Laakiin waxaan ku hubaa oonan u xaqiiq sir ana kugu ogahay, dad badan oo kalena ay aad iyo aad u og yihiin, Abiy iyo Axmaara hadda inayna isku ficnayn. Sidaas daraaddeed inuu odhan doono maleeshiyadaa laga soo saaro, ciidamada militariga ee dowladda ayaa ilaalin doona, dabadeetna maamul ay Tigreegu ka dhisaan, maamulka idinkuna ha soo gelina, idinkuna ha soo gelina odhan doonaa. Arrintaana Axmaara say ku yeeli doonta anuu ma garan karo. Taase waxaa ka sii wada daran Isayaas Afawarqi oo ay kaga dhimatay in ka badan 30,000 oo askari, military, qalab military oo intaad tiradiisa og tahayna kaga baaba'ay. Aayar un Tigree baa lala heshiiyo, waa nabadoo nimankii TPLF madaxweynta Addis Ababay ka baabi'ayaan, siduu ku yeeli waan ogaan doonaa. Marka caqabado walaal waxaan kusoo gebagabaynayaa anugu arrintan heshiiska wejiyo badan oo saaxiib ah oo col ana waad arki doontaa. Wejiyo badan oo isu qoslaya, wejiyo badan oo isu qoslaya oo isu caroonayana way gudihii waad arki doontaa.
Maxaa dhici kara marka? Maxaa dhici kara haddii xabad joojinta Waayahay, maxaa dhici kara marka haddii heshiiskan sidii loogu talagalay loo fuli waayo? Maxaa dhici kara? Maxaa kuu muuqanaya?
Anigu waxaan qabaa Etoobiya waa run Cabdiweli siduu sheegay, in badan reer galbeed waxba kama dhegeysta, laakiin Etoobiya reer galbeedku go'aan cad, waddankan aan joogay ka dhigan tahay Maraykan, reer galbeed go'aan cad baa laga qaatay, sirdoonkooda waa laga laba celiyey, waa laga go'aansaday. Haddii Abiyi uu ku dhaqmi waayo heshiiskanoo weliba lagu jujuubay TPLF, in isaga maalintii dhaweyna waa loo sheegay hadduu shirkan ka baxo, ilan waad ogtiisa aad ula socotaan inay baxaan oo airport ka baxaan qoladii Abiyi ka socotay PP baa la damcay, waa laga soo celiyey airportka. Waxa lagu yihi haddaad duushaan waan idin duqaynaynaa, idinkii TP idinkii baashiba Eritreyada.
Marka waxa weyaan tallaabo cad ayaa laga qaadi doonaa cidda fulin doonta. Hadalkaana iga qora maanta.
Yaa ka qaadaya?
Wadamada reer galbeedka, Maraykanku kow ka yahay baa ka qaadi doona.
Maxay noqon kartaa marka? Maxay noqon kartaa marka?
Walba.
Maxay noqon kartaa?
Waxaa laga qaadi karaa in la sameeyo soon ka caagan diyaaradaha macnaha Etoobiya inay tagaan meesha iyo kuwa Eritrea, isla markaana garoonkooda laga quudiyo oo loo diro diyaaradaha waaweyn xamuulka qaada, iyagana lagu dhaha ciddii ag timaada waan tallaabaan ka qaadaynaa. Waa the worst scenario. Haddii kale waxaa la samaynayaa xoog baa inta hub la siiyo iyo dhaqaale yaa loogu furi doonaa xagga iyo Suudaan, halkaasana raashinka looga soo gelin doonaa iyo hubka si ay Abihii iyo gruubkiisa meesha uga saaraan.